Inaad dhididkayga cuntaan ayaan rabaa. Waxaan go'aansaday shaqo haddaan soo waaye inaan maqaayad ka shaqeeyo. Weelkii labiska badnaa, go'aanka adkaa, dhallinyarada ay ku xoomi jireen ayaa maanta saas u hadlaaya. Wallaahi waxaan suubiya ayaan garan waayey. Hooyaday ayaan wacay. Hooyaan ku dhahay, hooyo macaan, nolol qurux badan oo farxad ah ayaan ku noolayn. Hooyo, ayeeye markay dhimatay waxaa isbedelay noloshii oo dhan. Ninkay qabay adeeryaashiisa qof walba kan kale ayuu u dhiibay. Anagu hadda bishii $100 keliya ayaan helnaa. Ninkayguna shaqo walba waa uu soo waayey. Hooyo, waxaan rabaa inaan macaawiso, inaan ninkaygii shaqo xataa haddii ay loo raadin karo aabba aad la hadasho. Hooyaday waxay tiri, walaalahaagii qaarkood ayaan shaqo u la'nahay, adiguna nin iqaba shaqo u raadiyaa leedahay. Way adag tahay nolol. Ninkaygii wuxuu bilaabay maqaayad inuu ka shaqeeyo. Ninkii habeenkii isagoo carfaya imaan jiray, isagoo maqaayad ka shaqeeya inuu gurigiisa imaado. Anigu waan ku faraxsanaa inaan ninkayga dhididkiisa cuno. Wallahi aad baan ugu faraxsanaa, waayo wax gacan bid'aadan laga soo qaaday runtii waxaa ka qurux badan ninka ku qabo dhididkiisa inaad cunto. Ninkayga way siin weysay inuu noloshan kusii jiro. Ninkayga wuxuu go'aansaday inuu maaragta waddankan ka tahriibo. Habeen habeenaha ka mid ah wuxuu yidhi, noloshaydii anigu go'aan ayaan gaaray, waan rajeynaya inaa igu raacdo. Waxaan ku dhahay, maxay tahay? Wuxuu dhahay, adeeryaashay iyo eedooyinkeyga si walba aan ula hadlay way diideen. Aniga noloshaan iyo shaqadan way igu adag tahay, waayo waxaan dareemayaa qalbi ahaan inaan sii jabaayo maalinba maalinta kasii dambayso. Waxaan rabaa inaan tahriibo. Markaas waxaan ku dhahay, tahriib ah? Haayoy dhahay. Shalay go'aankii aan qaadan waaye, adeegii shalay aan suubin waaye, ayaan rabaa maanta ilmahayga iyo xaaskayga dartooda inaan rafaad u maro, waddo walbana aan u maro. Waan la yaabay. Allo, noloshu maxay isbedeshaa? Shalay wixii aan suubi dhahaya hadduu suubin lahaa maanta tama dhici lahayn. Waxaan ku dhahay, anigu mar walba waan ku garab taaganahay, lacagaa ku tahriibtid intay ka keenaysaa? Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan wax aruursado, inta ka tago, markaan Liibiya tago aan ku dhaho, adeerayaal, Liibiyaan joogaa, way gacan qabanayaan, waayo waalidiinteyda waaye, qofna ilmihiisa meel cidla kaga tagaaya ma jiro. Waxaan ku dhahay, haddii aad adigu ku qanacsan tahay, anigu waan ku ogolahay, mar walba ninkaygaa tahay, hadalkaaga ayaa waxaad ogaataa, wallaahi waxaan ku faraxsanahay waxa yar ee dhididkaaga aan cunaayo aniga. Wuxuu dhahay, haddaba dhididkaygaa cuni doontaa, niyadda ii fur. Anigoo uurkii saddexaad leh oo weli aan dhalin ayuu ninkaygu safar aaday. Aniguna markaa waxaan u wareegay hooyaday xaafadeeda. Wuxuu waqtigu socdo, Itoobiya markuu galay wuu ila soo hadlay, markuu Suudaan tagay wuu ila soo hadlay, laakiin Suudaan waa ka sii baxaa habeenkii uu dhahay ayaa igu war dambaysay. Waan waaye. Mar walba waxaan ahaa qof telefoonka kor u haayo, goormuu ku soo wici doonaa, maxaa la sheegi doonaa? Waxaan bilaabay Facebooka wax ka raadiyo, inaan wax xog ah helo. Cid walba ayaan wacay, adeerayaashiisa iyo eedooyinkiisa ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, wiilkii wuu tahriibay, isagoo Suudaanaan ka sii baxaa dhahayo ayaa igu war dambaysay, wax xogay ma haysaan? Maya ayay dhaheen. Anigu waxaan noqday qof iska murga, uurna waan leeyahay. Waxay sidaa ku socoto hadalkiisii waan waaye. Ugu dambe Facebookan waxaan ka arkay muuqaal isagoo aad u liito, Carab haystaan, lacag furasho ku raadinayaan. Waxay noloshu sidaa u socoto, wiilkii meel walba aan ka raadiyo waan waayey, waan quustay. Waxaan sugaayay muddo 2 sana, wax xogtiisa keeno ayaan waayey. Qof walba wuxuu idhahayay wuu dhintay, waayo mar walba waxaa la soo sheegayay dad Liibiya ku dhintay. Waxay noloshu sidaa ahayd 2 sano kadib, anigu waxaan qaaday asay, waayo dadaa waxay soo sheegeen in dadkii dhintay uu isaguna ku jiray. Halkaas asay ayaan ku qaaday, asaydii ayaan ka degay. Wax hadal ah iyo wax xoogaa ma jiro. 4 sano kadib, aniguna aan asaydu 2 sano, 2 sano isagaan sugaayey, 2 sano kadib ayaan asay qaaday. Asayda markaan dhigay 2 sano kadib oo 4 sano isaga aan la ahay, ayaa aniga wiil runtii dhowr mar xiriir ii soo bandhigtay. Walaalay, aniga qofku jecelaan ahay, mustaqbalaan kaa rabaa, ilmahan inaan kula koriyo agoonta ah ayaan diyaar u ahay, noloshaada maxaa u iqaabaysaa? Wiilkan waxaan wax ka diido uu isaguna idaba socdo. Markii dambe anaa fikir, waxaan ku dhahay, guriga hooyadaa 4 sano ayaa ku nooshahay, ninkaagii haddii uu dhintay maanta ilmahan waa inaad ka fikirtaa. Saddexdan ilmo mustaqbal ay u baahayiin, sanad walba waxbaa kusii darsamaayo. Waxaan ogolaaday wiilkii intaas daba socday, 2dii sano ee aan asayda riday kadib wiilkii daba socday ayaan ogolaaday, waan guursaday. Waxay noloshu socoto, ninkii markaan guursaday waxaa Ilaahay i siiyey laba ilmo kale. Maanta waxaan haystaa shan ilmaah, labo aan u dhalay wiilka hadda i qaba, saddex aan u dhalay ninkii hore. Waxaa dhacay marka arrin la yaab leh ee aan fili waayey, murugna igu noqotay. Anigoo 3 sano u qaba ninkii dambe oo laba ilmo aan u haayo, ayaa habeen habeenaha ka mid ah Facebooka waxaa igala soo hadlay qof. Salaamu calaykum u dhahay. Wacalaykum salaamaan ku dhahay. Markaasuu dhahay, may taqaanaa? Mayaan ku dhahay.
Markaasuu yidhi, magaca ku qoran fiiri. Haddaan magaca fiiriyey, waa aniga ninkaygii oo dhimashada aan ku xisaabayay. Waxaan ku dhahay, walaalow, magacan intee ka keentay? Anigu ima taqaanid miyaa? Uu dhahay, call video aan kugu soo wacay, fur. Call videogu igu soo wacay. Haddii aan eegay, waa ninkaygii hore oo dhimashada aan ku xisaabayay. Wallaahi waan naxay, waan istaagay, waan fadhiistay, gacmaha iyo lugaha ayaan ka jareeyey. Waxaan suubiya ayaan garan waayey. Waxaan ku dhahay, walaalow, intaanoo sano intay ku maqnayd? 7 sano ayaan kula ahay oo meel lagaa raadinin aan lahayn. Walaalow, siday wax u jiraan? Markaasuu wuxuu dhahay, dhibaato badan ayaa i qabsatay, anigu inaad dhimataan u malaynayay. Markaasuu dhahay, maya, anigu waa noolahay, waayo qofkii alla dila ayaa dhinto, waa noolahay. Dhibaato badan ee qaab ayaan maray, xataa maskax ahaan waxaan noqday qof waashay. Anigu waxaa igu kaa dambaysay adiga oo maaragtay Suudaan ka sii baxaayo. Maraan waxaan arkay adigoo muuqaal lagaa soo duubay Facebooka wareegaayo. Meel walbaan kaa raadiyey, adeerayaashaadiyaan wacay, waan ku waayay. Markaasuu dhaha, walaal, anigu markaan Liibiya lagu xiray, adeerayaasheedii ayaan wacday anigoo la i haysto. Muuqaalkaas bartaas la iga haayo waa muuqaalkii igu dambeeyey noloshaan kaga quustay oo jirkayga uraayo ayaa adeerayaashii la wacay. Waxay dhaheen adeerayaashay, waxba kama bixin karno, ama daay ama dil ayay dhaheen. Waxaan noqday qof Carabtu siday doonaan ay yeelaan, siday doonaan ay u dilaan. Waxaa maantay Ilaahay ka sukow i badbaadiyey nin Carabtaas ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, walaalow, nolol iyo geeri aad u dhexaysaa, ehel iyo qaraabo kuu naxaayana ma lihid. Anigu hal talaan ku siinayaa. Maxay tahaan ku dhahay? Wuxuu dhahay, kilidaada haddaad ku bedelata ka waran inaad meeshan ka baxdo? Waxaan ku dhahay, walaalow, waan ogolahay, waayo aniga xaqiiqdii nolol iyo geeri ayaan u dhexeeyey. Geeri geerina iimay dhaamin, waayo hal kili haddii layga bixiyo, anoo layga bixinayo aad dhinto, meeshaan aa ku jiraa iga xumayd. Adiga ugu dambayn anigu kilideyda ayaan isku baxsaday. Kilideyda haddii aan ku tuso waad naxaysaa, waayo qof aan ehel iyo qaraabo daba soconin oo qaliinka lagu suubinaa sidii doona ayaa la ii qalay. Alxamdulilaah, waan noolahay. Ugu dambeyn kilidii markii laiga baxsaday, kii xoogaa lacagay siiyeen, xoogaa waan isbaaniyey. Maskax ahaan qof madaxa kaba buud lagu garaacayaan ahaa, maskaxdaydu aashma ahayn. Wiilal Soomaaliyeeda waxay dhaheen, walaalow, dhibaatadaasba waa soo martay, lacagtan intay dad kale kaa qaadanin, lacagta noo dhiib, anaga waa kuwadeynaa, anagaa u soconno ee tahriib galayno, hore aan kuu sii wadno. Xaqiiq wiilashaas abaalaan u hayaa, waayo maalintaa hadday iika i qaban lahayn, maantay anigu qof caafimaad qabo halkan kaala soo hadla maanan noqon lahayn. Wiilashii ayaan lacagtii u dhiibay, iika ayaa i waday. Waxaan tagay ugu dambayntii Talyaaniga ayaan galay. Talyaaniga markaan galayay, aniga qof fiyow maheen, qof iska socdaan ahaa, dadka ma dilaynin, laakiin maskaxdayda qof inuu iga horeeyo, qof inuu iga dambeeyo ma aqaano. Maskaxdayda shucaac ayaa ku furantay. Waxaan rafaado oo aan silco. Ugu dambayn Sweden aan maantii kaala soo hadlayo ayaan galay. Isbitaal ayaa la geeyey, weli qaybta maskaxda ah. Wax liila tacaalaba. Ugu dambayn xasuustayda ayaa qayb ii soo noqotay. Waxaan ogaahay keliya inay xaas iga maqan tahay, ilmo iga maqan yihiin, laakiin meel ay iga jiraan ma ogi.